Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo wadanka Iiraan ayaa galay maalintiisii toddobaad, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo Cabdiraxmaan Maxamed.
Dagaalka u dhexeeya dhinacyada Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa galay maalintii toddobaad oo xidhiidha. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay sheegeen inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Iiraanna dhinaceeda waxa ay wacad ku martay inay sii kordhinayso weerarada ay ku hayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in gantaallo ay ku dhaceen safaaradda Israa'iil ay ku leedahay waddankaasi Baxrayn. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegtay in hawadeeda ay ku qabatay gantaal nooca kuruuska ah oo ay Iiraan ku soo riday. Sidoo kale Qatar ayaa iyana sheegtay in xalay ilaa saaka uu mashquul yahay difaaceeda cirka oo uu qabanayay gantaallo tiro badan oo kaga imanayay waddanka Iiraan. Shalay dhowr qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay caasimadda waddankaasi Qatar ee Dooxa. Urdun ayaa iyana sheegtay in difaaceedu mashquul weyn ku jiray saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegeen in qaar ka mid a gantaalaha Iiraan ay ku soo dhaceen gudaha waddankaasi, hase yeeshee ay qabteen qaar badan oo ka mid a gantaalahaasi.